Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantu ay tahay maalin Arbaco ah, bisha Disembarna ay tahay 20. Waxaa baryahan aada u hadalhayn fara badan in lagaga hadlayo Xariirad nabadda ay socotana, dhanka kale dhulballaarsi iyo aflagaadooyin fara badan oo aynu maqlayno. Dadka barnaamijka dhegeysanaya, walaalayaal, dadka muslimiinta in wanaag laga dhex dhaliyo oo nabadgelyo laga dhex dhaliyo oo la heshiisiiyo ajar weyn baa ku jira. Laakiin dee waxaa jira waxay shareecadu ina amartay marka ay dadku la heshiisiinayo in dadku labada dhinac raalli ka yahay wey qofka wax heshiisiinaya. Iminka waxaynu ma arkaynaa oynu maqlaynaa beeshii Ciise oo hadashay oo qabsatay shir oo hanjabtay oo wakti qabsatay oo ay shirkaasi ka dambeeyeen dowladda Jabuuti iyo Somaliland. Wasiirka difaacu galay Jabuuti ka soo qaaday taandhooyin, wasiirka difaacu tegay Hargeysa kuraastii lagu fadhiisanayay, shacabka meel walba ka dhageysanaya. Maantana waxaa taagan Xariirad in laga hadlayo oo laleeyahay nabadii labada gobol dadkii deganaa shacabkay dhegeysanaya. Waxa qisadan oo kale ay soo martay waqti hore dowladda Jabuuti, waxyaalo badan bay ku kacday. Ilaahu naxariiste Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa jawaabay. Mid waxay ahayd iyagoo isku dayay qaxooti inay keenaan, mid labaadna iyaga oo isku dayay waxyaalo qaarkood xadka. Laakiin waxaynu ognahay Soomaaliya sida ay u burburtayba, dowladda Jabuuti iyadoo reer adeegsanaysa inay degaankii dadkii Soomaaliyeed wada deganaayeen awood ku isticmaasho oo ay ka bilowdo in aflagaadooyin qaar iyaga ka midii ku hadlaan iyagoo afka beesha ku hadlaya oynu maqlayno. Waxaynu arkaynaa dhulballaarsi. Waxaan caawa aynu maqlaynay shir lagu qabtay Xariirad, degaankii gobolka Awdal oo la kala qaybiyey, in ninkii gobolka Awdal ka yimi nin la taliyaha wasiirka difaaca oo ina Aadan Bilo oo Geesh la yidhaah oo laga dhigayo dhaqanka au leeyahay ninkii kan kale abtiga u yihiin uu hadlayo ee uu abtigay leeyahay, kana uu leeyahay degaan ahaan buu u dhashee meesha kama taliye uu ku leeyahay. Kanina aanu waxba fahmayn, uu iska caadifaysan yaho kamaradaha iyo dadka iyo hadalkiiyo ku mashquulsan yahay. Waa ninka gobolka hawste Xasan Ciid hadalka la leeyahay ma dhegeysanayo ee ina Aadan Bila leeyahay. Waxay halkaa inooga caddahay. Waxaan u sheegayaa dadka ay dhegeysanaya, Ciise waa dowlad, Jabuutina waa looga kala tegay, laakiin dee Saylac iyo Lughaye looga tegi maayo. Haddaanu sheegaynaa waxaa hadlayana waa dadkii degaanka. Raadiyo Boramana waxaanan ka hadlaynaa, waxaan iska hadlaynaa ma waxaan la hadlayaa dadka degaanka ka soo jeeda inaad ogaataan arrintani arrin nabadaysi maaha. Waxaad idin arkaysaan dadkii waxaan keenay marka horeba. Amare uu hadlaya caawa, Xasan Amare wuxuu yidhi go'aamadii aanu qaadanay wax iska kaaya bedelay ma jiro. Inanka yare gobolka Awdal ka hadlaya Xasan Ciid la yidhaahna wuxuu yidhi nin tolkiisa caayana waa naga dhegaysanaynaba. Innagana waxaad arkaysaa kuwo odayaala iyo kuwo kale oo u kaxaystay. Waxaanan ummadda u sheegayaa ee i dhegaysanaysa Xasan Ciid inuuna wanaag wadin waxay noogu cad. Markii ugu horreysay wuxuu u tegay beesha Bahabar Celi, way ku soo gacan sayreen, way iska diideen. Wuxuu dad ka kaxaystay Boorame iyo odayaal kale wuu meesha geeyey. Wax nabadaynayna oo ummaddaasi loo samaynaya maahee, waa arrimo dhulballaarsi socdo ood arkayso gobolkii oo la sheeganayo isagoo dhegihiisa lagu maqlayo, isagoo gobolka Awdal ka soo jeeda laleeyahay dagaanunbuu ka soo jegaayo kama taliya meeshan, rag kalaa ka taliya. Way iska caddahay, laakiin de Ilaahay caqli buu ina siiyo, dadkeenani inaynu fahnaa loo baahan yahay. Gobolkanna waxa bixiyey oo sidan u galay nin adeerkiiyo Daayirayaale Kaahin la yidhaah.
Ummaddana waxaan shabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan meeshaa waxa ka dhaca ee ay dadkii kacsan yihiin ee meelo badan qoryo la haysto ina dadku ogeyn oon annagu ognahay inay mas-uul ka yihiin dadkii shirkii qabtay. Amarana mid baan u sheegaya, waxa uu caawa hadlayay oo la dhegaysanayey isagoo abtiyaaladii ku leh xishood xumo iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo awgeed, waidaa khaatabahum uljaahiluun qaaluu salaama, istidaalu kayru istidaal ayuu u daliishaday aayadda. Aayaddan Ilaahay marka lala hadlayo, isagu odayaashii hadlay ee lahaa war Ciiso waxaa doonto samee, dhulkiiyo degaanka annagaa degan, een aflagaadoonin buu ku aflagaadoonaya. Uu ku sheegay reer Ciise la yidhaha caydad caayaan waxba kuma qaadi karaan, iyagoo iyagu 48 hours qabtay, isagoo degaankii dadku deganaayeen korkooga wuxuu raba ku leh, abtiyaaladii akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo heeruu ka gaadhay wuxuu raba leh, ummadduna ay dhegaysanayso, ayuu aayadihii Qur-aanka ahaa inxiraaf ula yimid uu istidaalu kayru istidaal u daliishaday. Dadkay dhegaysanaya maslaxad baa laga hadlayay, wanaag baa laga hadlayay. Isaguna ogayaadii buu aflagaado oo wuxuu yidhi waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaama. Dadkaasi waxba ka soo qaad ma leh. Aayaddan uu ka hadlayo waxay leedahay oo laga hadlayaa maha aflagaada in la samaynayo maaha. Cumar binu Khadaab ayaa nin isagoo uu la socdo nin dhallinyarah ayaa nin ku aflagaadooday. Dabadeed Cumar wuu cadhooday, wuxuu soo daliishaday aayaddan. Yaa amiira almu'miniin, wuxuu yidhi hada rajul iska miskiin jaahilo weeyi, Ilaahay dartii iskaga samiro inaga mari buu yidhi. Kana wuxuu u daliishanayaa abtiyaaladii oo uu leeyahay waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaama. Fahanka iyo Qur-aanka aayadihiisu xigmad buu u baahan yahay. Ixtiraam xumo iyo dhaqan xumo waxa ugu xun nin abtiyaaladii aayaddii Ilaahay uu kaga hadlayey dadka juhalada ah ee la leeyahay jaahilnimadu qaadayso in loo sabro oo laga tego inuu u daliishado. Horta waxay kutusaysaa maqaamka iyo qadarka iyo ixtiraamka uu dadkiisa ka taagan yahay iyo abtiyaaladii. Laakiin waxaan u sheegayaa dad badanoon wax ogeyn, ninkaad arkaysaan ee Amare waa ninka afka Ciise ku hadla weeye, afka Ciise ninka ku hadla weeye. Waxyaalahaan arkaysaana ragga ka dambeeya buu ka mid yahay. Ninka gobolka Awdal jooga, inanka Gees la yidhahdo garab joogo, awooduu kelmad ku odhan kara male. Waa gardarro gowrabog baanahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan la hadlaya anugu Xasan Ciid maaha. Dadka degaanku way ogyihiin ciddaan la hadlayo. Xasan Ciid nimanka Bahabar Celi way ku xanaaqeen oo wuu iskaga yimid, kuwaan waxba ogeyn buu ka haystay, waad ogtihiin. Kuwo waxaan maqlayay maanta Boorama ka hadlayoo lahaa dir baan nahay. Waxaan u sheegayaa Gadabuursi waxaan dir ahayn dhibaataba kuma haysaba. Labadaa reeree dhiifyada naga xiga ee Isaaq iyo kuwa Ciise waxaan ahayn oo dhib nagu hayaa ma jiro. Nimanka hadlaya dir lahaa Boorame maanta hadlayana waxaan u sheegayaa afhayeenkii idinka inila socday ee idinka inaga mid ahaa wuxuu yidhi abagaadhaha annagaa keennay. Wuxuu yidhi beesha Ciisaana Saylac lagala hadlayaa. Idinku markaa Boorame waxaad u joogtaan ee aad Idisaba u imanaysaani inayd garab dulmi siisaan weeye, Ciise inay dulmi Saylac ku siisaan weeye, Isaaqna inay dulmi uga gargaartaan Laascaanood oo tirahdaan Daarood baa la haystaa weeye. Gadabuursidan uma haysaan. Kuwa idin garab joogjooga ee Gadabuursiya ugu horreeya ninka Aadan Yuunisa ilaa Jabuuti idiin raacayna, Xaamud Cali Cilmi Suldaan ma matalo, Gadabuursoo dhanna ma matalo, reer buu matalaa. Reerkiisana waxaan ogaa inayna raalli ka ahayn dirtaa iyo waxa ay wataan. Waxaanan idiin sheegayaa oon idin leeyahay dirta ninka laangaabkaabaa ku meeraysta. Anigu nin Xaamud Cali Cilmi Suldaan ayaan ahay, nin dhalashadiisa iyo taariikhdiisana garanayaan ahay, nin lagu beerlaxawsan karo dir baa la yidhaahna ma ihi, nin raganimo Ilaahay aabbihii iyo tolkii siiyey baa nahay. Umana baahnin anagu dir lanoogu munaafiqeeyo meelaha lagaga hadlo oo khiyaamo lanoogu sameeyo. Maalina wedi weyd maqlayseen nin afhayeen sheeganaya ugaaska iyagayii buu aflagaadaynayay. Idinkuna Booramaad joogtaan, degaankaygii baa lagu sheeganayaa, kii inila socday baad maqlaysaan, waad la garbinaysaan. Kuwa Boorama idinka fafadhiyeen arkayanu garanayna waa kuwo kaloo inaga liita wey. Waxa la waxay Gadabuursi agtooda ka yihiin male. Waxaanan u sheegayaa Oon shacabka gobolka Awdal u sheegayaa, sheekadani waa sheeko muddo socotay oonan iminka bilaabmin. Wixii kaluun baa la dhammaystiraya, laakiin idinku waad hurdaan. Laakiin de Ilaahay ummadda daduunbuu soo saaraa. Dulmigu markuu batana yaa dadku sidaa kuma jira. Waxaad yeelaysaan, nin waloo gobolka Awdal deganow, dhegeyso Raadiyo Boorama, indhahaagana furo, waxa soco la soco. Dulmigaynu iskaga gargaaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday noqoto hadal iyo biayi meynin. Xasan Ciidna cid wax u soo wadaa ma jiro. Haddaan idiin sheegayna, cidda uu la hadlayana dadkii ay go-aanku ka go-ayeen isaga ma ka kale garab joogayna Aadan Bilana ma. Rag baa waxaan ka dambeeyey u bareeray, waxaan sameeyey. Raggii maanta way joogaan. Ma meeshay fadhiyeen? Ma fadhiyin. Waxaan idiin sheegayaa sacabka, ma culimaa meesha ka hadlaysa? Ma culima kama hadlayn. Dad doobinaya uuna tusaya inuu isagu halkan kasoo tallaabay, degaankana rag maamulaan bay hayd. Laakiin dee nin jaahiloon waxba ogeyn baa loo warramaya. Dadka i dhegaysanaya waxaan leehayaa, dhalinyarada gobolka Awdal iyo dadka imaqlayow, Soomaalay, waydin arkaysaan Jabuuti waxa ay wado iyo Somaliland wixii waxaa ka dhashana. Ummaddu inay ogaato dulmiga inaanaan anagu lahayn, dulmiga kuwa fidnada bilaaba inay iyagu leeyihiin. Kuwii bilaabayna waa kuwii shirka iyo kuwii caawiyey. Cid lagu hanjabi karo iyo cid lagu handadi karaana ma jirtee. Reeruhu way isyaqaanaan, Ilaahayna waa caadil. Waxay ku dambaysana waynu sugaynaa. Uureysatee maxay dhali? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Xaamid Cali Cilmi oo tafaqtiraha Raadiyo Boorame, Somali Kanan TV.